Midowga Yurub ayaa dhaqaale loogu talagalay abaarta Soomaaliya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale abaartaasi ka hadlay Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saartay heerka abaarta Soomaaliya iyo macaluusha ka jirta. Sida kusoo waramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed.
Shirkani jaraa'id ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub, waxaana looga hadlayay sida loo maareyn karo qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa dibadda ay ku haysata xaaladda aadka u xun. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Peter de Clercq, waxa uuna sheegay in Midowga Yurub ay qaxootiga Soomaalida ah ay ugu deeqeen lacag dhan 33,000 oo lacagta yuurowga ah.
The five new reintegration projects constitute a significant
In la helo mashruuc cusub oo isdhexgal iyo sidoo kale ka qayb qaadasho dhab ah, iyadoo la siinayo taageero waqti dheer ah oo la siinayo dadka barakacayaasha ee ku sugan Banaadir, Somaliland, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waana shan mashruuc oo bulshada lagu caawinayo, waxaana muhiim ah in si wada jir ah looga wada qayb qaato ilaa iyo mas'uuliyiinta. Abaarta ka jirta Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika, barnaamijyada xalka lagu raadinaya waxay ahaayeen kuwo ka socday, waxaana muhiim ah in laga taxadiro dadka ay abaarta ay saamaysay. Ku dhowaad 500,000 ayaa u baahan caawinaad oo ay ku jiraan dadka dalalka gudahooda ku barakacay.
Newly displaced people as a result thereof.
Dhanka kale waxaa shirka ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo matalayay maamul goboleedyada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin shirkan maanta ayna soo dhaweynayaan.
Oo annagana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose anoo guddoomiyaha ku matalayay shirkaas noonagu casuumay, sharaf weyn ay noo ahayd. Ulajeedada ugu weyn oo shirkaa loogu talagalayna waxay ahayd sida wax loogu qaban lahaa dadka qaxootiga ah, kuwa hadda waddanka kusoo noqonaya ha ahaadaan ama kuwa waddanka gudihiisa ku qaxay ha noqdaan. Ulajeedadana waxay ahayd in fikir guud layska siiyo barnaamij loogu talagalay in qaxootiga dib u dejin loogu sameeyo, ay dowladdana qeyb lixaad leh uga qaadan lahayd iyo maamuladaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan fikir looga dhageysan lahaa. Wuxuuna runtii ahaa bilow, shir bilow ah oo u baahan in wax badan meel laisla dhigo intaan hawsha la gudagelin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama bulshada ugu faraha badan ee abaartu ay saameysay aan ka mid nahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba, farxad weyn bay noo ahayd inaan shirkan joogno annagoo ku matalayna bulshadeena iyo maamulkaba.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Sheekh Maxamed, ayaa u mahadceliyey Midowga Yurub, wuxuuna sheegay in lacagta maanta loogu deeqay loogu talagalay qaxootiga gudaha ku jira si loogu caawiyo. Waxa uuna sheegay in markaasi loo sameyn doono shaqo abuur.
Maanta si aad la socotaanba waxaa la furay yani shir ay EU-da yani hogaaminayso, ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan, oo runtii yani aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen iyo dib loo soo celiyo. Runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka yani mahad ballaaran ujeedinayaan dalalkaasi martigeliyey qaxootiga Soomaaliyeed.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.